Wacadkaad iga qaaday eed lahayd Warda Xaashi wiigan baan furayaaye iga dhowr warar fiican, ma waxbaa ka dambeeyey?
Wantan ay mar dhexdaasa igu siisay Wajaale, shalay bay la wareegtay. Masallaa waddadiisa fiillo weyn oo ku jeeda warqadday ku saxeexday, hadda way kala jeexday.
Ku soo dhowaada muuqaal cusub oo ku saabsan sheekadii ayaamahanba baraha bulshada haysatay ee Warda Xaashi ninkeeda, taas oo ay bilaabeen abwaanada kale ah Cabdiraxmaan Derajo iyo sidoo kale Ayaan Kaaba, oo sheekadan ugu horeyn curinteedii lahayd, taasoo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay. Cabdiraxmaan Derajo waxa uu leeyahay shaqadii ayaa layga eriyey, dadkiina waad igu soo jeedisay, taas oo sababay hadalkaagii. Mar kale waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan Derajo, haddii Warda Xaashi ay wallacdo miyaraan kaa dhigin, arooska laga yaabana waan kuu dhigin ayaanay buu leeyahay. Mar kale bal ay wada dheehano maasadaas ama silsiladaas iyo Cabdiraxmaan Derajo.
Inkastoon Warda Xaashi wakhti fiican la qaatay, jacaylkaanu wadaagnay welwalbu ku dhammaaday. Wacad baanu lahayne heesahaad wadoodeen baa qalbigeeda waxyeelay inay wiiggani qaaddo walaalkeed sharcigiisa Washington igu geysaa warku noogu dhammaayee idinkaa naga waalay. Wantan ay mar dhexdaasa igu siisay Wajaale, shalay bay la wareegtay. Masallaa waddadiisa fiillo weyn oo ku jeeda warqadday ku saxeexday, hadda way kala jeexday. Hantideeda wallaahi wakiil baan ka ahaaye kaabaay heedha walaal wanaaggaad igu sheegtaan gabadhaydii ku waayey. Haddii uu wadnahaaga kalgacaylku wareemo iiga kaa wehel yeelay minyaraad ku wacnaydee, marka ay Warda Xaash wallacdee bila joogtaan aroosaad la wareerto waddan aanay ogeynba kaaga waabi lahaaye, innagoon wax bislaynin, innagoon wax bislaynin, maxaad ii wanjalaysay?
Ayaan Kaabo dhinaceeda silsiladii kasoo jawaabtay ayaa waxay leedahay: Cabdiraxmaan oo anigaa shaqo ku siin, haddii hadalkaagii wacnaa lagaaga eriyey shaqadii, sidoo kalena gaadhi ku siine, iska fur Warda Xaashi. Bal markan aynu duur istaagno Ayaan Kaaba iyo eriyaday kusoo jawaabtay.
Wanaaggaan kugu sheegay, wacnaantaan kugu doortay, dadka aan la wadaagay, idhi waa nin wanaagsan Warda Xaashi ninkeedu. Wanjalaad ma ahayne waxaan uga jeeday adigaa nolol waarta islahaa la wadaagay, wax kaleeta hamoodi. Wacadkaad iga qaaday eed lahayd Warda Xaashi wiigan baan furayaaye iga dhowr warar fiican, ma waxbaa ka dambeeyey? Wantankii lagu siiyey wardikaala wareegtay adigoon walbahaarin, anaa kaan wadanayay waqti dhow kugu siine, walaac ha isku abuurin. Haddaad weedhaha fiican shaqadaada ku weyday adigoon iswareerin, anigaaba wallaahi shaqataa ka wanaagsan wejigayga kolayta shirkad weyn kugu geyne, warwarkaa badan jooji. Hadal uun wadi maynee walaashay ina Xaashi inta aanay u waalan sababteena walaalo war uunbaa ka dambayne, fur oo sii warqadeeda.
Silsiladan cusub ee bilaabantay ayaa waxay yeelan doontaa wejiyo cusub. Maalmaha soo socdana waxaa isla maasadan kasoo jawaabi doona Cabdiraxmaan Derajo. Waad mahadsantihiin daawadayaal.